Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, kula caam wa antum bikheer. Waa ujeediin laanta cayuumanaaska, waa ujeediino buraan caadi ahayn oo suuf suuf haddee suuf, maasha Allah, ay maanta ka shidanta oo waxyaabo fudud aan ka sameeyey. Waxaan rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin. Kanaalkan wuxuu bixiyaa casharada Ramadaanka. Ayaantan waa mashquulsanaa, laakiin hadda waa soo jeesta, insha Allah. Like, share haddaa cashiro qurux badan in aad ka faa'iidaysat rabtid. Subscribe garee kanaalkan, commenta qurux badan, like, share iyo subscribe intaba israaciya. Asxaabtiina u share garee si ay ula socdaan casharada Ramadaanka ee uga faa'iidaystaan. Gudaha u galno sidaan u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Ana Faadumo maxay noo heesaa maanta? Ana Faadumo waxay noo heesaa bur caadi aan ahayn oo Ramadaanka, maasha Allah. Ramadaanka hal isbuuc camalaa naga xiga, hadduu ilaa yiraa samayso caadi ilaha nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Allaha naga dhiga, insha Allah. Cashirka Ramadaanka bilaabi doonaa aan wadaa. Waa ogtiin hore inaan usoo bilaabo, waa qaar badan aan soo geliyey, laakiin ayaantana xoogaa yaryara mashquulay. Marka hadda waa ku dadaali doonaa Ramadaanka inaan cashiro toos aan bixiyo, insha Allah. Burkan waa bur fudud oo qof kasta sameysan karo. Waxyaabaha aan ka sameynayo waxyaaba easy waa oo guri kasta yaalo, si oo qof kasta uga faa'iideysto. Sidaas darteeda, insha Allah, intaan barnaamijka u gudagalin, haddaa nagu cusub tahay, like, share, subscribe, comment, insha Allah, dhacsii, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa hal koob warm water ah, hal koob oo biyo diiran ah, wheat flour ama burka cad oo caadiga ah, canjeelada aan ka qasano. Inta waxaa ku haysanaa saliid, 3 qaadoo sokor, wax yariisoo salt ah ama cusbo, 2 qaadoo khamiir ah ama leebato, sidaa u kasaysa, insha Allah. Waa howlgalaynaa. Inta waxaa ku haystaa baaquli. Inta waxaa ku haystaa baaquli. Waxaa kusoo shubaa salt yar ama cusbo, saa u kasaysid, 3 qaado sokor. Okay, hal koob oo bur ah, 2 koob, 3 koob oo bur ah. Kan waxay noqotaa 3 koob. Haddaa idinka family badan aad tihiin oo kaleenta, waa laba jibaaranaysiin, intaa mar walba aad tihiin ka dhiganaysiin, insha Allah. Khamiira sida ku shubaa, hal qaada bisaa ku jirto. Halkii bacba hal qaada bisa ku jirto. Aad soo cabire, wax la iskaaga shubaa ku shub la dhahay ma jiro, mafahant? Anaka agteena qabow waa, marka laba qaada isticmaal. Laakiin Xamar oo kale haddaa joogtid oo kale, meelo kulul oo kale haddaa joogtid, haaf qaada kugu filan oo uma baahnid. Sheeg intaa aniga isticmaalay oo khamiir ah, waayo anaga meeshaa joogna qabow waayo, waxa cayuuman oo khamiiraayo. Waa isku dhex labaa, diyaar waaye. Waxaa sameynaa marka hal qaado, labo, 3 qaado oo saliid ah, hal koob oo warm water ah ama biyo diiran ah. Koob labaada haastaa, laakiin half lek isticmaala, insha Allah. Halahana horta isdhexgelinaa. Okay, bur jilicsana laga rabaa burkan, jileec oo bibi ahna lagama rabo, inuu suuf camal soft oo yahaa laga rabaa burka. Saas darteed waxaa ku dhahay afaaro yaroo lagu farayaraysta kasoo saareynaa inta, insha Allah. Ujeediin. Intaan abosto isku yahay ma lagu daraayo ee biyo kale ma lagu daraayo. Intaan si fiican isku dhex gelinaa. Okay, insha Allah, waa ujeediin. Gacantaa la galaa, si fiicana u xashaa. Okay, biyo kale ma lagu daraayo, biyo kale lama taabsiinayo, saanaa laga rabaa, saan. Marka waa garaacaa, garaacitaankana waa idin tusaa. Kule garaacitaan waa kasaysiin, saan ujeeda soft oo noqaasa sida u garaaceed. Si fiican isku soo dhexgeliya oo isku soo naqanayna. Maasha Allah, asxaab, waa kana, waa soo xashay, diyaar baa ujeedin. Haafkaana ka reeba biyaha, insha Allah. Hal koob iyo haaf camal oo biyaha ku qasay saddexda koob oo burka ah.
Marka anoo soo khamiiro isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo naqanay, cajiinkeena waa noo khamiiray, waa ujeediin. Gacmaha saliid yar iska soo marana horta. Okay, maasha Allah, waxaa sameynaa marka gacmaha saliidoo leeyahay waxyar oila gacmaha iska mariyey, soo cajiinka iyo soo dhigin. Gacanta waxyar saliid iska mari, soo cajiinka kugu soo dhigin insha Allah. Marka saasaa dhaha, waa damina. Okay, saasa dhehe, hawada ka saaray oo isheeg aariyada khamiirka ka saaraysa, saasuu isku soo dhacaa. Marka dhexdu isugu imaanaa. Gacanta saliid yar soo marsaday, burka soo igu dhan. Waxaa suubihaa gabal yar oo burki ahaa soo goosanaa. Gacanta iska alaali ee saliid iskaaga yeel gacanta si isheeg burkii kugu soo dhegin. Okay, waa ujeedaa burka buur weyn intaa soo qaadid, isheeg ha soo goosanin, soo cajiin cajiinkaaga naqanin. Okay, waa ujeedaa gabalka saxanka saliida mariya aan saarooyo. Hadda gabal kaleentaa goosanaa, waaweyn saa intaa ka dhigin, mala rabo inuu isheeg oo hadhow dhexda cajiinka noqdo lama rabo. Gabal yar oo waxaa la rabaa maasha Allah eh. Waa ujeedaa, saasa u gedinaa, waa isku imaanaa, inkaa arki doontiin bodhac ka inta kasoo qabanaa. Waa ujeedaa, diyaar waay. Waa ujeediin, saasa ka dhigaysaa. Afaar waxaa isku soo baxaa maciijoga dhammaantiis saana soo yeelaa, waa isku soo naqanayna insha Allah. Okay, xabadan u dambeysa idin tusaa gidi. Saana isku qabanaa. Marka sidoo saana kusoo wadaa. Maasha Allah asxaabe, waa soo wada kuuskuusay cajiinkii, diyaar waaye. Saliidda hadda dabka saarnay, wayna noo kulaatay, waa dubaynaa insha Allah. Saliidda waa dabka soo saarnay, hadda waxaa sameyhaynaa isheeg burkiga kusoo ridaynaa. Burka markaa soo qaadaysid, gacanta saliid iska mari insha Allah. Okay, gacanta saliid iska marine, si fiican iskaga toosi burka inuu asi dhan sameeyaha la rabaa. Saas markuu sameeyahay, isdhibaysid, intaa farta ka dhex gelinay. Okay, siiro tartiiba ugu ridee. Markaa ku ridid waxyar qaando dabadeeda ama qorigan camal dabadiisa u qaadanay, asaa tartiibkiisa soo bislaanayo. Saliidan hadda waxyar oo yara gaabinaa, oo saliidda inay aad u karkaraysa lama rabo, waayo hadhootidii isheeg ayagoo kaa gubanaa haddaad saliidda markaa ku shubtid isheeg isla markaa ku ridid, haddaa oo hore ka gaduuta ma aragtay, hadhootidii isheeg dhexda cajiin korna ee biseelo ka noqohaa. Marka mala rabo saas. Sidaas darteed dabka xoogaa u yara gaabi insha Allah. Hadda cajiinka soo qaada kaleenta, waa ujeedaa, farta dhexda inta ka gelinaa, maba lees dhibaayo, basa lagu dhex ridaa bas. Kan waa yara gedinaa, kan markaa ku ridid saasaa kuu dhehe, waxyar le saas dheh, asaa is habeenaybo. Okay, cajiinkii kala soo qaadaa. Cajiinka markaa soo qaadid, iska sin saas dheh, maadaama uu jilicsan yahay, saas dheh, iska sin. Marka saas u sintid uu kuu siman yahay, saana dhehaysaa, fartaa qaybta dhexda ka gelinay. Waa ujeedaa, siiroo tartiiba ugu dhex riday. Markaa siiroo tartiib ku dhex riday, qaadada qaaday, saasaa wax yar dhehey, asa soo fuuraya markaas. Okay, wuu soo fuuraa. Hada kana ujeedaa, maasha Allah, sii la rabay oo noqday. Wow, caadi maaha.
Caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ujeed hadda midkan bislaada waa bixinaa, waa ujeediin. Okay, waa ka bixinaa kan tartiibkiisa u gaduuto. Xabadii bislaataba ka bixi adi. Haddana kan kala soo qaadaa siiro tartiib ah. Wiil iyo gabar qof kasta wuu sameyn karaa, waana bur yaroo sahlan oo fudud oona macaan badan. Okay, dab kale ha iska dheereynin insha Allah. Saas marka ugu rida xabadda kalan gidi. Ujeedaa, kan waa bishishaha. Kan markaa ku rida marka saasaa dhehaysaa, waxyar aa dhehaysaa, asaa iska soo fuuraaya oo kuma dhibaayo. Okay, balama jidho weeye, balama jidho. Ujeediin, labada dhinac buu ka gaduudan yahay. Ujeedaa, maasha Allah waaye. Siiro tartiib ayaa gidinaa kan, kanna waa ka bixinaa. Okay, xabadda kaleenta soo qaadaa cajiinkii. Ujeedaa, gacanta gacanteed aan kusoo qaadaya saliidaan mariye iyo kaa hoos bixin. Gacanta saliid marisoo burka kugu dhegin, waayo burka wuu jilicsan yahay. Haddii aad saliid gacantaada marinin, hadhow wuu kugu dhegaa. Si uusan kugu dhegin ayaa gacantaada saliid u marinaysaa. Wax laga qaban karo malaha burkan, waana howl fudeed. Wax fududoo guryaha yaala waayo oo qof kasta heli karo. Okay, kana cajiinka kala soo qaada, xabadaan u dambeysa idin tusaa. Dhammaantiis saana kusoo wada, saasaa dhehe, farta dhexda saasa ka gelinaysaa. Okay, siiro tartiib waa iska dhex dhigay. Kii kuu bislaadaa gedisanaya, midkii aad ku ridi saasaa dhehe. Howl badan uma baahna, asaa buf iska dhahaayo. Kan hadda waa gaduudta, ujeediin. Mac iyo jug iska fiiri wixii fool bilaayo aha ay tiri. Ujeediin, dhammaantiis saana kusoo wadaa oo isku soo naqanayna iyo soo noogu soo baxay. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin burku baalatale aan wax laga qaban karin, maasha Allah, aada u qurux badan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa heli doontiin. Like, share, subscribe, comment. Markii kuwa haddaa hilmaanta hadda iska wada saara. Fi amaan illah.